Fanaansa kugu qabsaday sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male wallaahina qofku.
Haye. Anaa iska lehe, maxaa waxaa tiri? Wallahi bilaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhaha.
Maxaa lagu necbaa? Qof wax kama hadlaysid, yaa ka hadlaysay? Macnaa wax iga hadlaysay, qofka wax ka hadlaysay, simple.
Okay.
Fiiri.
Ku soco.
Maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baar, waa soo arkay. Dhowr bilood ka hor Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV-ga Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid. Simple, wax kale oo dheeriya ma jiraan, brother. Isdeji, waxaa lagaa rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay soo maaha?
Beritaa maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco. Haye. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaayo dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaayo madaan ku dhalay baasirka hataa hoose.
Xasan, Xasan xanaaqin, don't get angry. Gacantii tusi, Xasan,
Maya, hada waa hada
Eejayo.
gacantii tusi, brother.
sirdoonka, horta sirdoonka waa sirdoon waa ku faqdaa.
Waraa eje.
Halagii Daahirow, gacanta adaa
Eje wax laga doo.
Hadalkaas
gadaal soo dhigaya, see u diyaarisa adiga gacanta?
Eejayo.
Gacanta wallahi ninkan waa communist waay, wallahi been kuma sheegay.
waraa macsalaamo.
Eje, wax laga doodayaaba iska yarba.
Waa inoo birta markaa maamada keenta ku imaana. Ciao, nabadii.
Ninkaan arkay sidoo meesha.
Amish, waa mahadsantaa baa ninka la dhaho AJ.
Ama Xasan Faray.
Aniga hal mid baan kugula talinaya walaalnimo ah.
Aye.
Halka mid aan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas ku soo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen. Dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa. Dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegaystay aniga hoos ka dhahaysa "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegaystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maaha?
Ha noqon.
Labadiina akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 midaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilo ma caydaan. Waxa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxaa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiin ah oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo la soo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda ku soo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo, maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keena xoogaa yaroo lacaga la siiyey. Dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay maamada maantana lacag u dir. Berrina markaad soo fariisiiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada.
Okay.
Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, daruuftana loogama faa'iidaysto.
Horta niyo Cumarow, Fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay lifeka baan kula kaftamay. Horta nin lajan ana waa tahay, adeerkeena waa tahay, mar walba beerkaa ogsooni. Horta karaalow ani adiga qaadqaadashada waa qaadanay. Waxaa tahay lajan aa tahay, qof walba oo Soomaalina waa ku taageeraa, anigana waa ku taageeraa, Ilaahay ka sarreeyo. Horta waa mahadsan tahay. Qof loo yaqaano waxaa tahay inuu maaragtay dadka wax u qabto, cayda neceb oo kaftanka jecel oo weligii Allaha Soomaalida ku dhex jiray. Anigana waxaan jeclaan lahaa maamadaas berito intaan soo qabanno, aan qolka keenno, aan la hadalno, adiga weliba adiga abaayo. Amish walaashay waa Washington is deganahay long time, aan xushmad naga dhexeysa. We have unwavering friendship ani ayada familkeyga. Marka waxaan rabaa berintaan nimaano aan soo qabanno maamadaas oo dadka walaalahay ah ee tusaan. Waxa aniga ugu weyn aan arkay waxay tahay maamada qabiilkeeda in lagu cayaaray. Taasna aniga uma arko fani fani uma arko. Maamada qabiilkeeda qabiilka qabiilada Soomaalida ugu fiican ugu sharaf badan ee ka mid tahay. Hadallo badan waa xiirinayaa, ma dhihi kari, laakiin qofka u malaynaya Raxaweyn inuu qabiil laga carara uu yahay, Raxaweyn dadka lagu cararo waaye, dad sharaf badan waaye, dad wanaag badan waaye. Taasna qof walba ha ku fadhiistaan ku seexdo. Cumar, ku soo cadeer macane.
Dad laandheeraayoo sharaf leh oo karaama leh. Aniga waxa weeye xidid baaban la ahay oo Digil iyo Mirif weeye. Islaantaydu waa Digil, gabar dabaraa baan qabaa. Raxan weyn waxa weeye dee qabiil cidi ka cararayso oo cidi ay diideysa maaha. Waxa weeye qabiil Soomaaliyeed oo la wada jecel yahay oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka aniga waxaan kugula talinayaa gabadha maamada iyo wiilkii wixii reerkii meesha fadhiyey oo dhan inaad waxa weeye cimaamado lacag siiso ood soo dhoweyso ood sharafto oo aad boorka ka tirto. Maamooyinka markii boorka lagu tiro oo la bahdilo daruufta looga faa'iidaysto, ninka raggaa wuu garab istaagaa wuuna soo qaadaa.
Waa gartay.
Kor buu u soo qaadaa. Marka hooyadaas kor u soo qaad. Annagoo dhanna kor baan kuula soo qaadaynaa, mana raallina kama noqonayno hooyooyinka in daruufta looga faa'iidaysto.